Taliye, ilaa xalay ilaa habeen hore waxaad ku sugnaydeen suuqan, bal xaaladda suuqa, amniga iyo soo ciidamada u shaqeynaya ka waran.
Ilaahay baanu ku mahad celinaynaa. Iminkana ma waanu cuni, waananu cabbi, waananu shaqayn, orodna kumaanaan keenin. Ilaahay baana siiyey, samada nooga keenay risiqa.
Annagoo da'yar yar oo waqtiga u da'yar, Ilaahay baana soo geliyey. Ilaahay baa iminkana tukalo ka badan aanu insha Allahu ka rajaynaynaa.
Waxaanu abaabulay oo aanu samaynay guddiyo kala duwan iyo tiimam ka soo kabashada iyo masiibada sidii bal xal loogu heli lahaa, fuligeed loo qaban lahaa.
Ilaa hadda waxaanu ku jirnaa gurmadkii.
Soo dhawaada daawadayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii dabku bilaabmay ilaa hadda ku sugan suuqa magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Saakana suuqa magaalada Wajaale waa uu ka duwan yahay maalimihii hore. Suuqa ayaa hadda waxaa ku socota shaqo xawliya oo lagu nadiifinayo waxyaabihii gubtay ee hadhaaga ahaa ee suuqa yaallay. Waxaana ku jira cagafyada iyo sidoo kale ciidamada debdemiska oo heegan ugu jira sidii suuqan loo nadiifin lahaa. Islamarkaasina ciidamada demiska ayaa heegana halkan oo u jooga haddii dab kaco ambaba sidoo kale meelaha ay jiingaduhu ku huursan yihiin iyo alaabaha ku huursan haddii uu dabka kaco inay ka badbaadiyaan. Waxaanu suuqa saaka kula kulannay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar iyo sidoo kale maamulka degmadaasi oo ku sugan iyaguna halkan. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Wajaale ayaa iyaguna isku xilqaamay sidii ay suuqani uga shaqayn lahaayeen, islamarkaasina ciidamada halkani jooga ay uga garab siin lahaayeen shaqada xawliga halkan ay ka wadaan.
Kolley sidaad la socotaan, waxaa inagu dhacday masiibo qaran oo baaxad leh. Kolley waynaga warka hore u kala qaadanay khasaaraha dabkaa ka kacay suuqii weynaa ee magaalada Togwajaale uu geystay. Waxaynu marka hore u ducaynaynaa dhammaan ganacsatadii khasaaraha laxaadka lisoo gaadhay in Ilaahay cawad celi siiyo. Waxaanu abaabulay oo aanu samaynay guddiyo kala duwan iyo tiimam ka soo kabashada iyo masiibada sidii bal xal loogu heli lahaa, fuligeed loo qaban lahaa. Waxa aanu samaynay tiim horta marka hore sugaya bal xaaladda shaqaalaha guud iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan dadka kale howlwadeennada ah, sidii hawshooda loo kafargarayn lahaa, loo dabari lahaa. Waxaa kaloo aanu samaynay guddida ganacsatada magaalada oo marka horeba guddi active oo shaqaynaysay ahayd, ayaa waxa aanu u xil saarnay in ay soo diiwaangeliyaan dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee maalkoodu ku leeday dabkan ka kacay xalay mahay habeen hore suuqa weyn ee magaalada Togwajaale. Arrintaa kadib waxaa kaloo aanu iyadana abuurnay guddi heer gobola oo hawsha qiimeynteeda iyo la socodkeeda iyaduna wadi doonta.
Anagu gurmad ku nimi, ilaa hadda waxaanu ku jirnaa gurmadkii, si wanaagsanna way noogu socotaa. Marka insha Allah xaaladda nabadgelyada 100%. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo gobolka oo si weyn oogala shaqeeyeen arrinta nabadgelyada.
Waxaanu samaynay in aanu walaalahayaga ay soo gaadhay masiibadaasi aanu waxa weeyaan ciidankii gurmadka ahaa ee inooga yimiday magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidankeeniiba dhammaan, oo ciidankaas oo ilaa 600 oo ciidan ahaa, in aanu kuwii wax deminayey iyo kuwii ilaalinayeyba cuntooyinkii iyo cabitaanadii aanu la garab istaagno. Anagu weliba si gaara Ismaaciil ahaan, meheradahani waa meheradihii dhulkaan anagu lahayn, iyadoo haddana hawshaasi khasaarahaasi nagu dhacay, dadkii kaga gubtayna ay yihiin dadkayagii, haddana waxaanu wadnaa in aanu waxa weeye bulshada aanaanu ka nasan inta hawshaasi dhinac u dhacayso. Aad ugu mahadnaqanaa saxaafadda gobolka Gabiley oo iyaguna maalinkii dabku bilaabmay ilaa habeenkii dabku bilaabmay heegan u taagnaayo oo gubinayay, daafeeda gaadhsiinayey, may seexanin afartaa habeen.
Iminkana Ilaahay unbaana siin, Ilaahayna waanu mahad celinaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baanu ku mahad celinaynaa. Iminkana ma waanu cuni, waananu cabbi, waananu shaqayn, orodna kumaanaan keenin. Ilaahay baana siiyey, samada nooga keenay risiqa. Ilaahay baan mahad celinaynaa.
Habeen hore goorfiida ayaa magaranaysaa nalala soo hadlay meel halkaasoon wax ku dhiganaa, habeenka wax ku baranaa anagu joogna. Markaanu nimi waxaanu ka qaadqaadnay way jireen oo magaranaysaa de iska bililiquun. Haddana markii dambe intaan ciidanku noo imanin wixii la soo saarayba haddana xaggan unbaa laga qaadayey, aduu waa la isdhex yaacay meesha. Markii dambe ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankaa noo yimi, ciidanku ammaanka si fiican bay u sugeen. Markaa wixii ay ku soo gaadheen way noo badbaaday ee ciidanku ku soo gaadheen. Wixii ma garanaysaa ka horreeyeyna dee waa la qaatay.
Dee taa gubatay iyo taa la qaatay baaba aakhira imanayse, tan gubatay ee masiibadu heshay dee iyadu waa saas, waa lagu kala tegey. Marka Ilaahay khayr badan baan ka rajaynaynaa. Dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee magaranaysa ina daawanayana waxaan insha Allah weydiisanaynaa inay noo duceeyaan. Waxba wax la istaraamo taro, Ilaahay gacantiisunba lagu bahay baxaa. Inay noo duceeyaan oo magaranaysa in Ilaahay tii hore ka badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan soo geliyo, in Ilaahay noo weydiiyaan baan insha Allah.
La xaajiyo telefishinka qaranka, Gabiley.